Dul istaagay dudumada dhulka. Waxaa weeyaan jabhad bay lahaayeen, waxaas rag bay lahaayeen. Maantana Caabuwaaq in la dhaho wiilal mooryaano jir iyo xabadaha ay Liyu Police soo siiyeen ayaa waxa kale dadka ka wada Caabuwaaq. Halkan ciidan waa Soomaaliya, dhulkana gumaysta ma aha. Si cad waa inaad u tiraahdaa Liyu Police ha ogolaadeen dadkan daacuunku dilayo, gaajada u dhintay, abaartu dishay, in koomba sonkora, bariis, biyo loo geeyo. Ma qarinayno. Halkaasna waxaa gaarsiiyey, nacam, halkaasna waxaa gaarsiiyey walaalayaal, taasna waxaa gaarsiiyey Mareexaan lababaar iyo Soomaali weyn. Gumaysiga waa ka diiday inay qabiilkooda gumaystaan, laakiin ninka gumaysiga maxaa loo sheegay? Mareexaanka waa yeelay. Beesha Cayr baa ka diiday oo tiri maxay dadkayna waxaaska uma cuntamaan, waa diideen. Isaaq baa diiday, maxaadka Isaaq baa diiday. Maxaa Mareexaan tuugiisa iyo najiskiisa dadka u baabinaya? Waxaan leeyahay walaalayaal, lacagtaas bulshada Columbus baa ku filan oo bixin karta, laakiin nabad ma keeni kartaa? Walaalayaal, nabadkeena, nabadkeena, tuugga dila, gawraca, maxkamaddii hala sameeyo. Midda kale waxaan ku gabagabaynaya afaylashiina Dhuux walaalkiisa Caawdaqda lagu dilay, waxaana dilay niman magacdii ku dilay. War tusbax yaa la isku dilin. Ka wahaabiga oo joog, suufiga joog, ikhwaanka joog, labada sida majeerteena noolaado, nabad ku noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ugu dambaynta leeyahay Cabdiwaayaal iyo intii wax dhistay khayr Allah siiyo. Man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Guulaysa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Casar. Waa soo tukana insha Allah haddaan idmo, waan soo laaban doonaa adigoo.